Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka leeha dhanjafka ee migraine lagu magacaabo luqadda caafimaadka. Maxaa sababa se laakiin ma la ogyahay waxa sababa? Inkasta oo aan si toosa loo ogeyn xanuunkan waxa sababa, haddana waxaa jira kuwa lagu xidhiidhiyo inay keeni karaan xanuunkan. Waxa kow ka istaraska iyo isku buuqa. Qofku hadduu istaras la noolaado iyo haddii uu la noolaado anxiety iyo murugo iyo haddii uu la noolaado depression, niyad jab xilli kastaba, xanuunkan dhanjafka waa madaxa qayb ka mida oo ilaa wejiga ah oo qofka xanuunta ayaa ku timaada. Marka arrintaa stresska saayidka ah ee weliba ka loo yaqaano chronic stressku waa uu keenaa in madaxaagu ku xanuuno, gaar ahaan weliba inay qaybi ku xanuunto xanuunka dhanjafka ay is aragtaan. Waxa kale oo iyadana loo sababeeyaa hurdo yaraanta, gaar ahaan hurdada oo aad beddesho, hurdo yaraanta ama xilligii aad seexan jirtay oo aad beddesho oo weliba si deg deg aad u beddesho. Hurdo yaraantuna waa ay keeni kartaa. Hurdadaadu haddii ay 5 saacadood ka yar tahay habeen kasta, maalintiina aanad seexanayn, iyadana way sababi kartaabay dhakhaatiirtu u badinayaan in dhanjafkaas ay is aragtaan oo uu kugu dhaco. Waxaa kale oo iyadana sababi karta dawooyinka qaar, gaar ahaan qofku inuu la qabatimo dawooyinka xanuun baabiyayaasha la yidhaahdo, inaad muddo badan aad isticmaalaysay, iyadana way kugu keeni kartaa. Dawooyinka xanuun baabiyayaasha la yidhaahdo haddaad la qabatinto oo noloshaada ay ka mid noqdaan, iyagana dhanjafka waa is arki kartaan oo way sababi karaan ayay dhakhaatiirta qaar u badinayaan. Waxa kale oo loo badiyaa in ay ku keeni karto qofka calooshiisa oo taagan iyo biyaha oo kugu yar. Cabitaanka biyahaagu haddii ay yar yihiin, calooshaaduna ay taagan tahay, iyagana way keeni karaan. Inta badan shantaasaa loo sababeeyaa. Ta koowaad waa stresskaaga oo saayida ama adigoo anxiety la nool ama depression la nool, iyo sidoo kale hurdadaada oo yaraata, cabitaanka biyaha oo kugu yar, caloosha oo ku taagan, iyo dawooyinka xanuun baabiyayaasha la yidhaahdo inaad si markaas xaddaafa aad u isticmaashay. Kuwaasi xanuunka dhanjafka way kugu keeni karaan oo way kugu sababi karaan, laakiin si rasmiya looma ogo, dhakhaatiirtu may xaqiijin waxa sababaya xanuunkan dhanjafka. Intaasaynu kusoo ururaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.